Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kormeer ku tegay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale waxaa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xilka kasii degaya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha guud ee gobolka. Gudoomiyaha cusub ee maamulka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo weheliyo gudoomiyaha xilka kasii degaya ayaa sidoo kale kormeeray xarumaha ay ka mid tahay xarunta caafimaadka maamulka gobolka Banaadir oo ka mid ah xarumaha ugu shaqada badan maamulka gobolka Banaadir. Xarunta caafimaadka maamulka gobolka Banaadir waxaa ku soo dhoweeyey labada gudoomiye, agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo shaqaalaha kala duwan ee xaruntaasi ka howlgala. Labada gudoomiye ayaa soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan howlwadeennadeedu. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa labada gudoomiye uga warbixiyey howlaha muhiimka ee u qabsoomay agaasimka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii dib loo howlgeliyey oo ay ka mid tahay la tacaalidii cudurka COVID-19 iyo dib u howlgelinta xarumo muhiim u ahaa bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha ayaa mas'uuliyiinta u soo bandhigay caqabadaha ka jira dhanka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir oo agaasime Cadda uu sheegay inay wadaan qorshayaal wax looga qabanayo. Ugu dambeyn labada gudoomiye ayaa ku ammaanay agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir howlaha muhiimka ee bulshada uu qabtay, waxaana ay kula dardaarmeen in halkaasi uu ka sii wado. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.